Markii khilaaf xooggan naga dhex dhacay aniga iyo Yuusuf, waxaan soo qaatay dhar yar oo u qaatay guriga aabbahay, anigoo ka caraysan Yuusuf. Waxaan dareemay in hadalku uu noo suurtogeli waayay mar dambe, sababtoo ah Yuusuf wuxuu maalmahan noqday qof si degdeg ah u carooda oo sidii hore u degnayn. Markaan guriga aabbahay tagay, talooyin kala duwan ayaa dadka qaraabada ka soo baxay. Qaar waxay ii sheegeen inaan u noqonin Yuusuf, qaar waxay igu dhaheen rag badan ayaa dunida ku nool, iska daa Yuusuf. Qaar kalena si kaftan u eg ayay ragga u dhaleeceeyeen. Talooyinkaas badan waxay igu kordhiyeen wareer iyo shaki. Inkastoo aan qoyskayga u sheegay in booqasho keliya ay tahay imaanshahayga, haddana Yuusuf wuxuu u sheegay hooyadeeda wixii naga dhex dhacay anaga iyo isi, wuxuuna warkii ku faafay guriga oo dhan iyo dadkii deriska ahaa. Kala fogaanshaheena aniga Yuusuf wuu sii kordhay, gaar ahaan ayadoo dadka kale hadalkoodu iga dhigay inaan dib ugu noqon waayo. Laakiin hooyaday waxay igu dhahday hadal qalbigayga taabtay: ha u ogolaan waxa idinka dhexeeya inay dadka kale ogaadaan, ha dhagaysanin warkooda, iska dhig dhaga la'aan, qalbigaaga dhagayso oo keliya. Waxaan bilaabay inaan fikiro, Yuusuf waa ninkii aan la soo maray dhibaatooyin badan, xusuuso fara badan ayaa wadaagnay, isaguna wuu ii gafay, anigana waan ka xanaaqay. Waxaan isku dayay inaan u qoro fariin, waan tirtiray, mid kale ayaan u qoray, isla sidii waan tirtiray, ilaa ugu dambeyn aan u diray fariin ka timid qalbigayga. Yuusuf si degdeg ah ayuu ugu soo jawaabay fariinteeda. Wuxuu ii soo diray erayo qoomamo iyo jaceyl ah. Wuxuu ii yimid isla habeenkaas si uu dib noogu furo waddo aan ku heshiin karno. Ugu dambeyn waan isfahanay oo waan isku soo noqonay, maxaa yeelay qaar ka mid ah qalbiyada waxaa loo abuuray inay safarka nolosha wada dhammaystaan, xitaa haddii waddadii loo mari lahaa ee dheeraato. Halkaasi ayayna sheekadaynu ku eg tahay. Aan ku salino xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi calayhi salaam. Muuqaalka laag saaro oo sii sheer garee si uu meel dheer u gaaro. Janalkana sabskaraab saaro. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Bye bye.